Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Bartee noloshii cusbayd waxay ii furtay buug kaloo waxbaa isakay bedelay, ka baxay noloshii adkayd, ka baxay noloshii adkayd. Waa heesaha sida darandooriga Nimcaan Hilaac showgiisii labaad oo ku qabto magaalada London ee cariga dalkan Ingiriiska, oo uu ugu magac daray Ladies Night ama habeenka haweenka Soomaaliyeed, khaas linnisaa. Waxa uu gaar u yahay special for the ladies, for the Somali ladies, ayaa ka qabsoomay guud ahaanba magaalada London. Showgii hore oo taariikh dhigay oo ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba, xataa wadamada Yurub qaarkood laga yimi, ayaa isagu baal dahaba ka galay inta uu Nimcaan Hilaac wareegayey qurbaha ee uu showyo kala duwan ku dhigayay. Dhacdooyinkii laga soo minguuriyey showgii kan ka horreeyey ee ay Soomaaliba isugu timi waxaa ka muuqday oo ka mid ahaa gabadh Soomaaliyeed oo iyadu intay qiirootay iscelin kari weyday, isla markaana jeebkeeda ka soo saartay 2000 oo lacagta dalkan Ingiriiska, sterlinka ama pound, isla markaana dushiisa ku dul daadaadisay, iyada oo min toban tobana, min konton kontona, min maxaa la yidhahdaa shan shana soo sarriftay, isla markaana 2000 ee pound ee laga tiriyey ayay madaxiisa ay ku dhammaysay. Waa wacdarihii laga minguuriyey showgii kan ka horreeyey ee ka qabsoomay magaalada London iyo showgii Nimcaan Hilaac. Haddaba sidaa markuu Nimcaan u eegay, waxa uu is yidhi: "Warwaliya biletani markana way mudan tahay in hablaha Soomaaliyeed mid gaara loo dhigo," maadaama showyadiisa dadka ugu badan ee kasoo qayb galaayay ay yihiin 80% ama 95% haween. Haweenku fanka aad ayay u jecel yihiin. Yaynaan iloobin showgankii ka horreeyey ee guud ahaanba sida ay Soomaaliya uga soo qayb gashay, entry fee-gu waxa uu ahaa ama lacagta lagu galayaay $40. Hase yeeshee showgan labaad ee ugu magac daray Only for Ladies ama haweenka keliya waxaa lagu gelayay 65 lacagta dalkan Ingiriiska. Waxaa ku jiray cunto iyo cabitaan. Odaygu sidaa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Marka hore showga qaybtiisa hore hordhac ayaynu bilaabaynaa, marka baashu cirkaa ay marto waynu dejinaynaa, cabitaan iyo cunto inoo diyaara ayaynu cunaynaa, kabacdina qaybtiisa labaad ayaynu galaynaa ilaa iyo inta laga gaadhayo kala badhka habeenka. Kolba hees iyo kolba muxuu ahaa heesihiisa ay dadku aadka u jecel yihiin ayaan idin daari doonaa. Kabacdina cuntada iyo cabitaanka marka aynu soo kala boganno ayaynu haddana stageka kusoo noqon doonaa. Sida ayaynu ku wadi doonaa ilaa iyo inta gebagabada barnaamijka laga gaadhayo." Haddaba dadku way isweydiinayaan oo waxay leeyihiin: Nimcaan mar kasta iyo goob kasta uu tago maxay ummadda Soomaaliyeed ay ku jecel yihiin, isla markaana showyadiisa ay u camiraan ayna uga soo qayb galaan? Hadda muuqaalka idiin muuqdaay waa mar au joogay dhowaantan sanad guuradii kasoo wareegtay xuskii aasaaskii South West ama Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa uu laftigiisu Nimcaan Hilaac halkaasi au aaday, isla markaana xuska sanad guuradaasi au kala qayb galay. Waad u jeedaan shacabkii reer South West, gaar ahaan Baydhabo oo ah dad goba, sida uu sheegay qoraalkiisana uu kusoo dhigay, sida ay ugu soo dhoweeyeen iyo sida ay isugu soo baxeen stadiumka weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ahaa xafladda, isla markaana daawanayey kuna raaxaysanayay heesihii sida talantaaliga oo u qaadayay Nimcaan Hilaac ee isugu jiray wadaniga iyo jacaylka intaba. Haddaba intii aanu bilaabmin showga ugu magacdaray Ladies Night ayaa waxa u yeedhay saaxiibkiis Antonio DJ oo ah ninka isugu dabarida muusiga iyo heesaha uu qaadayo, kolba ninka garab taagan ee dhinaca muusiga isagu u qaabilsan, ayaa ay wada kaftameen. Waxa uu yidhi: "Ninkan Nairobi ayaanu iska soo raacnay, wacdaro ayaana dhex maray, London baanu nimidnay."
Xamaasadii oo cerkaa maraysa ayaanu kusoo dhex dhacnay. Kabacdina isagana tolkii ayaa dhinac u jiitay, waa nin reer Somalilandna, anna tolkay ayaa dhinacii jiitay oo nin reer Awdala ayaanahay. Qadiyadda ayaana kala geysay buu yidhi. Anigu nin Soomaaliyeed ayaanahay, calanka Awdal Statena waxa uu aniga ii yahay lama huraan iyo in gobolka Awdal uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halka Antonio Djna uu yidhi nin reer Somalilandara weeyaan oo qadiyaddaas ayuu aaminsan yahay. Muran kabacdi dheer waxaana midaysay buu yidhi walaaltinimada, Soomaalinimada iyo in Soomaali aanay sinaba u kala tegin. Bal marka hore ila dhegayso kaftanka wacdaraha ee Nimcaan Hilaac iyo Antonio DJ ku dhex maray stagekii ay saaraayeen laftigood oo Nimcaan Hilaac ka warramayo.
Nairobi intaan wada joognay London xaalado badan baana wada qabsadaan iyo isaga. Waxaanu gaadhnay inaanu kala garnaqno reerka uu ka soo jeeday, reerkaan ka soo jeedo. Micnaha waxaa ka wadaa, dabcan cadiifadda marka laga imaado, wada dhalashaa jirta, Soomaalinimaa jirta, ehelnimaa jirta, walaalnimaa jirta. Aniga iyo saaxiibkay waxaa dhacday in isagana gaar loo qabsado, anigana gaar lay qabsado, laakiinse waxaanu ku xallinay aniga isagu wada jirkeyga, saaxiibtinimadeedana wax badan ku xallinay. Waana ku mahadsan saaxiibkay. Waxa la isku yahay baa ka
Hagaag, ugu dambayn sidaynu arkayno showgan hadda ugu magac daray hablaha keliya, xataa caddaankii UK ama magaalada London joogay qaarkood ayaa ka soo qayb galay si ay fanaanka tallaabadiisa ugu dambaysa ee dhinaca fanka ee magaalada London inta aanu ka ama bixin una u noqon waddankii u deganaa ee dalka Maraykanka, in ay iyaguna bal mar qaybtooda ay arkaan waxa ay Soomaalidu sida gaarkaa ay ugu jecel yihiin, islamarkaana ay u xiiseeyaan boqorka codka Soomaaliyeed ee ay Soomaalinimadu ay biyo dhigatay, ee ay Soomaalinimadu ku weyn tahay iyo qarannimada iyo dad jacaylka oo meel kasta iyo goob kastaba au isagu diyaar u yahay in au la qaybsado guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, intaas ayaa barnaamijka kusoo koobayaa. Kankiisa xiga intaanu ku kulmi doono dhammaantayo. Miyaan sii heesnaa talow? Talow ma heestii Nimcaan Hilaace, bartay noloshii cusbayd waxay furtay buug kalo waxba isag aniga talow waxba isag no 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 ka baxay may waa ku jira saaxiib. Khayr baan idinku dhaafayaa dhammaantiinba, waa iga kaftan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.